الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waxaan u ballansanayn kitaabkeenii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa. Waxaa iska leh Asheykh Maxamed ibnu Saalix ibnu Maxamed Alcuthaymiin, oo dhintay taariikhdu markay ahayd 1421-dii. Aduu hadda waa 20 sano uu mootan yahay. Marka Allah naxariisto. Sheykhaasi waa sheekh ugu yaqiinay cilmiga faafintiisa, caalim faqiiha ahaa, waddankaas Sacuudiga joogay, waqti dheerna wax sharaxayay, laguna yaqaanay shuruuxda uu sawtiga ah oo aadka iyo aadka u faahfaahsan iyo fataawada aadka u faraha badan. Kutub badan caqiidana waa leeyahay oo uu duubay. Kutubtiisa waxay u badan yihiin duubis uu duubay oo kadib loo khidmeeyey, laakiin kutubuu qoray ayaa jirta oo aad u yar isagoo gacan qoreeyey. Kutubtuu qoray waxaa ka mid a marka kitaabkana ka mid a kutubta uu qoray. Allah naxariisto. Waa uu gaaban yahay, wuxuuna ku khulaaseeyey masaa'il aad iyo aad u fara badan oo ku saabsan axaadiista, ku saabsan asmaada iyo sifaadka iyo adilada kusoo aroortay Qur'aanka iyo axaadiista kusoo aroortay, soo u jawaabaya markaasi ahlulbidac noocyadooda kala duwan, kuwa tilmaamaha Ilaahay diiday, kuwa ku xadgudbay, kuwa mulxidiinta ah. Sidoo kale isagoo caddaynaya madhabkii Ahlusunna Waljamaaca ayuu sameeyey. Marka qawaacidda laba ayuu u qaybiyey: qawaacid fi asmaa illah iyo qawaacid fi sifaat illah. Intaba waa uga hadlay. Insha Allahu tacaala kitaabkaas weeyaan kitaabkan akhrin doonaa biidni illah caza wajal. Muqadimada sheykhaana ka bilaabayna. Kitaab muqadimaad horaa ku jira, sida ninka muxaqiqa muqadimadiisa oo kale, iyo sidoo kale waxaa ku jira muqadima ah faanin kitaabka la faaninayo oo uu iska leeyahay sheykha shaykhiisa, Asheykh Ibnu Baaz. Marka muqadimaadkaas oo dhan waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa midda shaykhu uu leeyahay. Midda sheykh waxay ka bilaabanaysaa, rajaynayaa, safxada toddobaad, halkaasay ka bilaabanayda biidni illah caza wajal. Waa garanay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheykhu magaca kitaabka wuxuu bixiyey Alqawaacid Almuthla, waa qawaacidii wanaagsanaa oo mithaaliga ahaa, wanaagga meel sare ka gaartay, oo ku saabsaneed fi asmaa'i illaahi wa sifaatihi alxusnaa, fi asmaa'i illahi ama fi sifaati illaahi wa asmaa'ihi alxusnaa, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sheykhu intuusan kitaabkii gelin muqadime ayuu u sameeyey gaaban. Muqadimadaas aan akhrina biidni illahi caza wajal. Kadibna wuxuu ka hadlay waxa u sababay inuu kitaabkan alifo, sababta ku xambaartay inuu kitaabka alifo ayuu ka hadlay. Wuxuu ku bilaabay bisinka: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi, bismi illaahi araxmaan araxiim. Aan garanaysaan macnaheeda iyo maqaamyada ay ku soo aroortay, fadligeeda. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Naxmaduhu, isagaan u mahadinaynaa, wanastaciinuhu, isagaan kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, isagaan dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, xaggiisa ayaan u toobad keenaynaa, u laabanaynaa, dunuubteenna uga toobad keenaynaa. Marka mahadii Allah subxaanahu wa tacaala kadib markuu mahadiyey, wuxuu soo daba dhigay ducooyinkaasi inuu Ilaahay kaalmaysanayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, Ilaahay u toobad keenayo. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, Allah waxaan ka magan galnay sharta nafteenna. Sheekh wuxuu yidhi: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, nafteenna sharteeda ayaan Ilaahay ka magan galnay, wamin sayi'aati acmaalina, iyo camaladeenna xun ayaan Ilaahay ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Naftu marka shar ay leedahay, sharta ayayna fartaa. Ilaahay ayaan ka magan galnay shartaasi nafteenna ay leedahay, natiijada ka dhalanayda oo ah is-amaalmarinta la iska amaalmarinayo xumaanta qofku uu sameeyey. Iyo min sayi'aati acmaalina, camalkeenna midkiisa xun, xumaantaas ayaan Ilaahay ka magan galnay inuu naga amaalmariyo. Man yahdihi illaahu, qofkii Ilaahay hanuuniye, falaa mudila lahu, mid lumi karaa ma jiro, oo hanuuninta Allah ayay gacantiisa ku jirtaa.
Waman yudlil, midkii Allah subxaana uu lumiyana, falaa haadiya lahu, mid soo hanuuni karaa ma jiro, haddii Ilaahayba uu qadaro ugu talagalay. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, waxaan qirayaa hu dhahay shahaado. Shahaado sheeg waxaa la odhan karaa ha la yidhi markii qofku cilman, cilmi ahaan uu yaqiinsan yahay, markuu yaqiinsan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan yaqiinsanahay haddana aan iclaaminaya, waxaan yaqiinsanahay oo aan iclaaminaya oo sheegaya an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuunan jirin, ila Allahu, Ilaahay maahane. Laa ilaaha ila Allahu, mid alla mooyaane mid xaq lagu caabudaa inuuna jirin. An laa ilaaha xaqun ama bixaqin yaa u qadaranay dhaheen, oo laadaasi waxay qaadataa ismi khabar. An laa ilaaha marka isimkeedi waa la sheegay, khabarkiyaa maqan. An laa ilaaha, mid xaq lagu caabud, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, bixaqin taasa marka khabarkeedii ah, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waxdahu, xaaluu keli yahay, laa shariika lahu, xaalan lala wadaagin Ilaahay subxaanahu watacaala, wax wax la wadaaga ayna jirin. Marka waxdahu iyo laa shariika lahu waa laba adkayn, laba tawkiid weeyaan oo adkaynayda jumladaas ka horeydo. An laa ilaaha ila Allah bis waa ku filneed saas in la yidhaahdo. Axad la caabudi karaa ma jiro xaq lagu caabudaa Ilaahay keliya mooyaane. Markaas kadib baa lagu sii adkeeyey waxdahu, haddana lagu sii adkeeyey laa shariika lahu. Labadaas waa laba tawkiid. Marka wa ashhadu, waxaan qirayaa oo kale, ana Muxamadan, nabiyullaahi Muxamed, cabduhu, addoonkii Alle inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisiina inuu yahay waa qirayaa labadaasna. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo qiray Ilaahay keliya in la caabudo, cibaadadayna ka hadlayda laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka qaybihiisa kale dimnanay usoo gelayaan, laakiin shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan cibaadada inuu Ilaahay la keli yahay ay ka hadlayda, waana midda Nebi Maxamed loo soo diray sala Allahu alayhi wasalam. Marka waajibay ku tahay qofka inuu macnaheeda barto, wuxuu qirayo inuu macnaheeda barto. Dadka qaarkood haddaad tidhaahdid ashhadu an laa ilaha illa Allah, macnaheedu waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahda Ilaahay aa weyn oo jira, Ilaahay aa weyn oo jira. Intaasna ka hadli maydo. Ilaahay waa weyn yahay, waana jira, waa joogaa, laakiin cibaadaday u gaar yeelayda Ilaahay oo kali ah, saasay ka hadlayda. Wa ashhadu anna Muxamadan, waxaan qiray nabiyullaahi Maxamed, cabduhu, addoonkii Alle inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina yahay. Labadaasa la isugu daray. Addoonkii Alle waa yahay oo qof sare uga qaadi karaa ma jiro, quluwi inta ku sameeya xadka dhaafi karaa. Rasuulkii Allena waa yahayoo dadka wuxuu dheer yahay inuu Ilaahay soo dirsaday oo u waxyooday. Labadaasba waa lagu tilmaama, waana laba tilmaamo waaweyn. Dadka qaarkood waxay ku xadgudbeen nebiyadii loo soo diray, sida nasaarada oo kale, oo ilaah ka dhigaysa nabigii loo soo diray, darajadii ilaahnimay siiyeen, xaggay u qaadeen. Kuwaasi waa qaldan yihiin. Kuwana nabinimadii ka xayuubiyeen oo u diidan yihiinba. Labadaas qole meel u dhexayda waxa weeyaan addoonnimadiisana in loo qiro oo xaqii addoonnimo uu lahaa la siiyo, la dhaafsiin, rasuulnimadiisana in loo qiro oo rasuul Alle yahay oo Ilaahay uu ku karaameeyey inuu soo diray isaga ay dadka u dhexeeya oo uu fariin ka soo qaaday, ummadda u soo gudbiyey. Sala Allahu calayh, sala Allahu, Allah ku saliyo, wacalaa aalihi, ahalkiisana ha ku saliyo. Salligana waxaa la yidhi markii Allah subxaana wa tacala xaggiisa uu ka ahaaday waa ammaan iyo wanaag in lagu sheego axadkii. Marka Allaha ammaano weeyaan ay ka dhigan tahay. Wacalaa aalihi, ahalkiisana sidoo kale, qaraabadiisii, wa asxaabihi, iyo guud ahaan saxaabadiisii, waman tabicahum, iyo kuwii ku raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay, wasallamahana salaama, tasliiman, salaamisa salaam. Intaas waxay ahayd marka muqadimadii ama istiftaaxii ahayd uu ku furfurtay sheekhu xafidahu Allahu tacaala. Wabacdu, sheekhu yidhi intaa kadib, fa ina aliimaana biasmaa'i illahi, qofku inuu rumeeyo asmaada Ilaahay, wa sifaatihi, tilmaamaha Ilahay in la rumeeyaahi, axadu arkaani aliimaan, iimaanka arkaantiisa mid ka mida weeyaan, la rumeeyo billaahi, Ilaahay tacaala saa sarreeye. Wa hiya, arkaantaasi waxa weeyaan aliimaanu billaah ayaa waxay leedahay arkaan. Aliimaanu billaah oo keli ah ayaa arkaan leh. Arkaantii marka waxaa ka mid uu yidhi shaykhu xafidahu Allahu tacaala aliimaanu biwujuudi illaah, Allah subxaanahu wa tacaala jiriddiisa in la rumeeyo. Kow, inuu Ilaahay jiro in la rumeeyo. Aliimaanu biwujuudi illahi tacaala, Ilaahay jiritaankiisa in la rumeeyo waa kow. Waliimaanu birububiyatihi, rabbinimadiisa in loo rumeeyo waa labo. Waliimaanu biiluuhiyatihi, ilaahnimadii in loo rumeeyo isagoo cibaadada la gaar yahay. Waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, iyo in loo rumeeyo asmaada Ilahay, sifaatkiisa. Afartaasay ka kooban tahay. Marka afartaasoo markii la isku daro waxa weeyaan aliimaanu billaah, in Ilaahay jiritaankiisa la rumeeyo kow, Ilaahay rabbinimadiisa loo rumeeyo. Labo, oo inuu isagu abuurtay oo afcaashan oo dhan sameeyey ay tahay. Saddex waxa weeyaan inuu Ilaahay cibaadada la gaar yahay, uluuhiyadii. Afarna waxa weeyaan asmaadii iyo sifaadkii. Marka mid ka mida weeyaan afartaas rukni oo arkaan u ah iimaanka Allah subxaana wa tacaala la rumaynayo. Mid ka midii waxa weeyaan asmaadiisa iyo sifaadkiisa in la rumeeyo weeyaan. Wa tawxiid ullahi, in la rumeeyo Ilaahay in loo gaar yeelo, bihi isaguba, axadu aqsaami tawxiidi halaatha, waxay ka mid tuhi tawxiidka saddexda qaybood ah qayb ka mida weeyaan. In Ilaahay lagu waxido sifaadkan iyo asmaa'dan oo isagu gaarka u leeyahay in gaar loo siiyaahi waa mid ka mida saddexdii Allah subxaana wa tacaala loo gaar yeelayay. Oo waxa Ilaahay loo gaar yeelay markii lasoo koobo saddexdaas oon mid ka bixi maayaan, saddexdaas mid ka mida weeyaan. Marka tawxiidullahi bihi, in Ilaahay lagu waxido asmaadan iyo sifaadkani, waa axadu aqsaami tawxiidi halaatha, tawxiidka saddexda ah mid ka mida weeyaan. Saddexdii kuu sheegay wuxuu yidhi waa tawxiid alrububiyati, tawxiid aluluhiyati, tawxiid alasmaa'i wasifaat. Rabbinimadii Allah subxaana wa tacaala in loo daayo, oo ah isagu inuu wax waliba abuurtay, isagu inuu irsaaqo, isagu inuu maamulo, iyo wa tawxiid aluluhiyati, tawxiidkii ilaahnimada na isaga loo daayo, wa tawxiid alasmaa'i wasifaati, tawxiidkii asmaada iyo sifaatkana isaga loo daayo. Saddexdaas qayb ka mida weeyaan. Marka laba dhinacba ka fiiri, aliimaanu billah haddii la yidhaahdo waa rukni ka mida arkaanta aliimaanu billah, waa rukniga afraad. Tawxiidka haddii la yidhahdo Ilahay waxa loo waxidanayo, loo waxidayana saddex weeyaan, waa mid ka mida mawduucaani. Marka mawduucu alasmaa'i wasifaat, mawduucu alasmaa'i wasifaat mansiladaasay leedahay. Shaykhu wuxuu yidhi sidaa darteed famansilatuhu fi ddiini caaliya, mansilada mawduucaani ku leeyahay diinta aaduu u sarreeyaa, wa ahamiyatuhu cadiima, muhiimadda uu leeyahayna waa weyn tahay. Walaa yumkinu axadan, qof suuragal uma ahan, an yacbud Allaha, Ilaahay inuu u caabudo, cala alwajhi alakmali, wejigii kaamilka ahaa, xataa yakuuna calaa cilmin, ilaa uu aqoon u yeesho, biasmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay magaciisa, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa. Xaqiiqa uma caabudi karo Ilaahay ilaa uu Allah barto, siday tahay u barto asmaa'da uu leeyahay iyo tilmaamuhu leeyahay. Liyacbudahu calaa basiiratin, si uu Ilaahay ugu caabudo aqoon, Ilahay ugu caabudo aqoon. Sababta waxay xambaarsan yihiin asmaa'dan iyo sifaadkani Allah subxaanahu wa tacaala qadarinta uu mudan yahay ayay xambaarsan yihiin iyo waxa uu kaa doonayo. Midaas marka waa inaad samaydo oo aad barato asmaa'da Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa si aad si xaqiiqa ugu caabuddo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magaco wanaagsan, magacyo wanaagsan, fadcuuhu biha, ee magacyadaas Allah ku barya, magacyadaas wanaagsan Allah ku barya, magacyo wanaagsan uu leeyahay. Marka culamada waxay yidhahaan fadcuuhu biha si guud ahaan waxaa loo dhihi karaa fadcuuhu biha, Ilaahay ku caabuda, sababtoo ah ducadu waxay noqotaa macno cibaaday qaadataa, mararka qaar macno cibaado ayay ducadu qaadataa. Marka waxaa la dhihi karaa fadcuuhu biha, Ilaahay ku caabuda magacyadaas markaad barataan kadib. Macnaheedu waa maxay? Qofkii asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala barta iyo macnahooda ayaa Ilaahay sida dhabta u caabudi karaa. Walilaahi alasmaau alxusna, Ilaahay waxaa u sugnaaduu yidhi asmaadii wanaagga badnaa. Alxusnaa macnaheedu waa noo soo socotaa, qaacidada koowaad ku fasiri doonaa shaykhu. Fadcuuhu biha, Ilaahay magacaas ku barya, amase fadcuuhu biha, Ilaahay magacaas ku caabuda. Shaykhu wuxuu yidhi wahada yashmalu ducaaa almas'alati wa ducaaa alcibaada. Magac ducadan la sheegay oo fadcuuhu biha la yidhi waxaa soo gelaya ducaau lmas'alati, mas'alada ducadeedii oo ah in Allah la baryo, ya Allah irxamni, ya Allah ikfirli, ya inaad tidhaahid, iyo wa ducaau lcibaadati, ducada cibaadada oo ah cibaadada oo dhan. Cibaadada oo dhan si haddii loo firiyo waa duco, salaadu waa duco, soonku waa duco, xajku waa duco, dhammaan ducaa la yidhaahda. Adducaa marka waxay yeelataa macno ah alcibaada, marna waa ducaau lmas'alati, waa ducada taqaanido, ya Allahu ifcal lii kada, irxamnii, ikfir lii oo kale weeyaan. Marka labadiiba waa ku jirtaa wuu yidhi sheikhu, fadcuuhu biha, Ilaahay magacaas ku caabuda, iyo fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya waa dhihi kartaa. Fa ducaau lmas'alati, ducada mas'aladu waxa weeyaan an tataqadama, inaad usoo hormarto, usoo dhaqaaqdo, bayna yaday madluubika, Aad ka hormariso bayna yaday madluubika, wanaagga waxaad dalbayda adiga oo Allah ka doonaydid, min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay xaalu ka mid yahay, maa yakuunu munaasiban, wax munaasib u ah. Waa inaad ka hormaridaa wax munaasib u ah magacyada Ilaahay oo ka mid ah. Macnaha Ilaahay waxaa ka doonaydaa mithl, sheekh wuxuu yidhi, an taquula, inaad tiraahda, yaa ghafuuru ikfir lii. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaad ka baryaydaa dembi dhaaf, soo maahan? Magaciisa dembi dhaafka ka hadlaaya soo qaado. Marka waxaad yaa ghafuuru ikfir lii ama yaa tawaabu tub calaya iyo wayaa raxiimu irxamnii. Allah maxaad ka dalbaysaa? Inuu kuu naxariisto, soo maahan? Magaca naxariista ku dheehan tahay oo naxariista Allah ku tusinaya soo qaado, yaa raxiimu irxamnii. Waxaad doonaydaa inuu Ilaahay ku xifdiyo, soo maahan? Magaca xifdiga ku jira soo qaado, wayaa xafiidu ixfidnii wanaxwu dalika. Marka aad ducaau lmas'alati aan leenahay fadcuuhu biha, haddaan ducaa lmas'ala ku fasirno, maxay noqonaydaa? Uu ku leeyahay ducadaada an tataqadama aw an tuqadima, cafwan, an tuqadima bayna yaday madluubika, shaygaad doonaydo Ilaahay ka doonaydo waa inaad ka hormaridaa min asmaa'i illaahi xaalu ka mid yahay magacyada Ilaahay. Waxaa ka hormarinaysaa maa yakuunu munaasiban, mid u habboon oo baabkaas ku habboona ka hormarinaya, magac ku habboon. Sida hadda aan niri ghafuur, markaa Ilaahay ka baryaydo gufraan iyo dembi dhaaf, yaa ghafuuru aad soo qaadanayda, iyo yaa tawaabu tub calay. Markii aad ka doonaysid naxariis, yaa raxiimu irxamni. Markaad ka doonaydi inuu ku xifdiyo ku ilaaliyo, yaa xafiidu ixfidni wanaxwu dalik, waxa lamidka ah. Taasi waa ducaau lmas'ala. Ducaau lcibaadana siday ku noqonayda Ilahay ugu baryayda magaciisa ama ugu caabudayda? Wuxuu yidhi wa ducaau lcibaadati an tatacabad Allaha, waa inaa Ilaahay ku caabuda bimuqtadaa hadihi alasmaa, asmaadan waxay keensanaydo macnaha ku jira waa inaa Ilaahay ku caabudo. Fataquumu bitawbati ilayhi, waxaad u istaagaydaa inaad Ilaahay u toobad keento. Limaada aad ugu istaagayda? Maxaasaa u samaynayda? Liannahu tawaab, sababtoo magacyada Ilahay waxaa ka mid attawaab, waa midka toobad aqbalista badan. Maadaama macnihii magaciisii ay ka mid tahay toobad aqbalis badne, waa inaad u toobad keentaa. Fataquumu, waxaad u toobad u istaagaydaa wuu ku yidhi bitawbati ilayhi, Ilahay inaad u toobad keento. Limaada? Liannahu attawaab, Ilahay waxa weeyaan midka toobad aqbalista badan subxaanahu wa tacaala. Watudkiruhu waxaad watadkuruhu, waxaad ku xusaydaa bilisaanika, liannahu samiic, sababtoo ah Ilaahay waa midku maqlaayo mar waliba. Marka maadaama aad ogaatay Allah inuu ku maqlaayo, waxaad samaynaydaa Allah dikrigiisaa badinayda kuu maqlo oo dikrigaas lagugu xisaabiyo. Waa kow ereygaas. Marka cibaadadaas xagay ka dhalatay? Carabkaaga inaad ku badiso xusidda, sababtoo ah waxaad og tahay inuu ku maqlaayo. Watatacabadu lahu, Ilaahay waxaad ku caabudaysaa bijawaarixik, xibnahaaga ayaad ku caabudaysaa, indhaha ha noqoto, dhagaha iyo maqalka iyo gacmaha iyo lugaha. Maxaad saas u yeelayda uga caabudaysaa? Liannahu albasiir, sababtoo Ilahay waa kuu jeedaa, dhammaantood waa u jeeda waxaad ku qabanayso. Marka waxaad leedahay waa inaan cibaadada Ilaahay xaggiisa u leexiyo. Watakhshaahu fi sirri, Ilaahay waxaad ka cabsanaydaa markaad keli tahay, sababtoo ah liannahu alatiifu alkhabiir, Ilaahay waa midka aqoontiisu daqiiqa tahay, waxyaalaha hoose weeyaan sirta ah. Wahaakada, sida ugu wa. Marka wuxuu ku yidhi muqtadaa hadihi alasmaa ayaad Ilaahay u caabudaydaa. Waxay keensanayaan asmaa'dan, maxay keensadeen hadda? Tusaale ahaan waxay keensadeen Allah subxaana wa tacala inuu samiic yahay. Wuxuu keensaday inaad iska ilaalido wax xun inaad ku hadashid, inaad Ilaahay maqashiido wax wanaagsan ayaa ka dhalatay. Attawaab maxaa ka dhashay? Inaad toobad keento ood Ilahay mar waliba u toobad keento, sababta waxaad og tahay inuu Ilaahay toobad aqbalis badan yahay ayaad og tahay. Sidaasaad marka u toobad keenaydaa. Waa waxaa la dhihi karaa marka alcamalu aw alcibaadatu bimuqtadaa hadihi alasmaa, asmaadan wixii ka dhashay oo ay keensanayeen ayaad cibaado ka dhigtay, cibaada ka dhigtay. Waa kaasa. Markuu yidhi wahaakadaa, sidaasaad ugu wadayda. Sheekhu marka wuxuu yidhi wamin ajli mansilatihi haadihi, mansiladan haddaan usoo sheegnay, masaladan muhiimka ah, mansiladan hadda usoo sheegnay oo weyn awgeed, iyo wamin ajli kalaami annaasi fiihi, iyo dadku inay ka hadleen mawduucan bilxaqi taaratan, mar xaqay kaga hadleen, wa bilbaatili, marna baatil ayay uga hadleen, annaashi can iljahli, baatilkaasoo ka dhashay jahli aw itacasubi, amase inay dad saarsanayaan u tacasubayaan, maratan ukhraa, mar labaad. Labadaas oon mid ka midu ka dhashay kalaam baatilka ahi, imaa inuu qofku jaahil yahay.
Wa imaa inuuna jaahil ahayna dad kala saarsanayo oo dad kale u tacasubayo. Labadaas oon mid tahay. Sidaa darteed sheekh wuxuu yidhi: axbabtu, anigaa waxaan jeclaaday, an aktuba fiihi, inaan ka qoro, maa tayasara min alqawaacid, wixii ii fududaado oo qaacidooyin ah oo baabkan ku saabsan inaan qoro, raajiyan min Allahi tacaala, ana Ilaahay ka doonaya, an yajcala camalii khaalisan liwajhihi, camalkaygan inuu ka dhiga mid wejigiisa u gaara isaga, muwaafiqan limardaatihi, waafaqsanna wuxuu raalli ka yahay. Wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn wax macnaa ma lahan. Walow ikhlaas samee, si waliba haddaad ikhlaas ugu samaydo, waxaan Ilaahay kuu dirsan oo raalli ka ahayn macno ma lahan. Naafican licibaadihi, Ilaahay ha ka dhiga mid anfaca addoommada Allah. Samaytu, waxaan ku magacaabay, alqawaacid almuthla fi sifaati Illaahi tacaala wa asmaa'ihi alxusnaa, qaacidooyinkii wanaagsanaa oo ku saabsanaa magacyada Allah, tilmaamaha Allah iyo magaciisa wanaagsan. Intaasuu sheykhu marka muqadimadii ka dhigay, kitaabkii uu bilaabayaa marka intaas kusoo gebagebay. Muqadimadiisu marka waxay koobsanaydaa ahamiyada mawduucan leeyahay. Ilaa saddex shay kugu tusay ahamiyada mawduucan leeyahay. Shay koowaad waxa weeyaan in mawduucan uu ka mid yahay arkaanu aliimaani billah, Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo afar rukniay ku taagan tahay. Rukni ka mida waxa weeyaan aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Meel kaluu kaa tusay waxa weeyaan tawxiidka saddexda ah mid ka mida weeyaan, oo tawxiid saddexda waa tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Marka isagoo asmaa iyo sifaatkii. Dhinaca kale haddaad ka fiirida, Allah subxaanahu wa tacaala qofkii barta tilmaamihiisa iyo magacyadiisa ayaa caabudi kara, sida dhabta u caabudi kara. Qofkii Ilaahay caabudanaya, Allah wuxuu faray inuu barto horta magacyada Ilaahay: walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Fadcuuhu biha marka wuxuu kugu fasiray in ay noqon karto cibaadadii oo dhan ay noqon karto, iyo inay noqon karto ducadii ay gaar u tahay. Marka wuxuu hadday ducada gaar u tahay oo aayaddaas ducada loola jeedo, waxa weeyaan inaad ducadaada ka hormariso magac u munaasib ah masaladaas Ilahay aa ka baryaydo. Taas maxay ku dhici kartaa marka? Waa inaad mawduucan barato, asmaada Allah macnahooda waa inaad barato, magac waliba macnaha u fadhiyo inaad barato weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan ducadan, cibaadadani markaad Ilaahay ku caabudaydid magacyadiisa, oo lagu leeyahay waa inaad magacyadiisa barataa markaa caabudayso, waxaa laga wadaa magacyadan waxay keensanayaan iyo tilmaamahani waxay keensanayaan Allah ku caabudayda. Sida inaad tidhaahdid Allah waa tawaab, waa inaan u toobad maaragtay aan usoo laabtaa. Allah waa samiic, wax waliba maqlayo, waa inaan xumaanta carabkayga ka ilaaliyaa. Allah waa basiir, wax waliba arkayo, waa inaan xibnahayga ilaaliyaan ogaado inuu Allah i arkaayo. Allah waa callaamu alghuyuub iyo asraar, asraartuu garanaya, caalim ku yahay, waa latiifu alkhabiir, waa inaan marka sirta xumaan aanan ku samayno iska ilaaliya, aanna ogaado inuu Ilaahay la socdo. Wahaakada muqtadaha asmaadaas marka Allah ku caabudo. Waxaasoo dhan haddii la fiiriyo marka baabkan wuxuu mudan yahay in wax laga qoro oo si gaara loo barto, muhiimadda la saaro. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi, anoo fiirinaya mansilada masaladan ay leedahay iyo anigoo fiirinaya dadka masaladan si baatilka uga hadleen, oo ummado badanaa ku lumay masaladan. Waxaad maqlaydeen Jahmiyo iyo Muctasila iyo Ashaacira iyo Maturidiye, Karaamiye, waxaasoo dhan baabkaanay ku lumeen, soo maahan? Si baatil ay uga hadleen. Marka si aan u caddeeyo masaladaasi ayaan waxaan soo aruuriyey qawaaciddii ahlu sunnuhu masaladan ay ka oran jireen, ay kutubtooda ku qarireen. Sheikhuna wuxuu baxshay kitaabkaasi Alqawaacid Almuthla fi sifaat Illahi tacaala wa asmaa'i alxusnaa. Muqadimadaasaan ku ekaysana maanta marka insha Allahu tacaala kitaabkeena aan berri halkaa kasii wadno. Wbaaraka Allahu fiikum calaa Xusni istimaacikum.